Daawadayaal, barnaamijkan waa ka duwan yahay kuwii hore. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay reer galbeedka iyo weliba qaabka ay doonayaan in dadka Soomaaliya diintooda uga fasaadiyaan. Dhaqan waxay keeneen ah in dadka lagu dhex faafiyo khaniisnimada. Mashruuc lacago badan lagu soo qaatay la doonayay in dadka lagu dowriyo ayaa mataqaana ka socday qaybo ka mid ah Soomaaliya. Bal waa kan mid ka mid dadka ka shaqeynaya arrintaasi oo markii ay u socon weyday fashile oo ka hadlay.
Iyo bar ayaa Hargeysa lagaga howlgelayaa. $1,025,000 ayaa Muqdisho lagaga howlgelayaa. $1,025,000-na Garowe ayaa loo qoondeeyey.
Fiiri lacagahaas arkaysaan tirada badan waa Muqdisho, Garowe, Hargeysa ayaa loogu talagalay. Lacagaha danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay keliya waxaa weeye in dadka diinta laga bixiyo, in dadka la fasaadiyo, in dadka qomuluud in la baro. Intaa keliya wey, wax kale mataqaanaa maaha. Dadka lasoo qaqabanayo guryaha ku jira ee qomuluudka sameynayo waa dad mashruuc mataqaanaa fulinayo. Bal waan sii wadanaa, markii aad arrinta aragto waad yaabi doontaa laftaada.
Paul waxa uu sheegay inuu doonayo in Soomaalida laga maydho diin jacayl. Waxa uu igu yidhi:
Soomaalidu waa dad diintooda difaaca, xitaa iyaga oo aan ku dhaqmin. Dadka dhaqankaasi leh way adag tahay in laga lib keeno. Mashruucu waa inuu tallaabo tallaabo u tirtiraa dhaqankaasi wanaagsan ee Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan xarumo ka furnay Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Dadka dhulalka
Bal yaabka Ilaahay baa kule, bal eega. Wuxuu leeyahay waxaan rabnay dadkan diinta wanaagsana ay haystaan, dhaqanka wanaagsana ay haystaan inaan ka tirtirno, laakiin waan ka libkeeni weynay, oo ah intaan isku daynay lacag isticmaalnay baan keli weynay. Waayo dadka Soomaalida wuxuu leeyahay iyagoon diinta aan ku dhaqmin bay ku adag yihiin. Waxaa kugu dilile nin qaatila dadka dilaya, taariku salaad ah, haddaad dhahda gaal baa tahay wuu ku dili, haddaad diinta caydana wuu ku dili, haddaad nabi gaartana wuu ku dili. Waayo diinta waxaan ka nahay waardiye. Marka wuxuu leeyahay way ku adag yihiin mataqaanaa diintooda. Bal aan sii wadno marka qeybaha kalena.
Kaasi ku nool ma dareensana waxa aanu la nimid. Waxay noo soo dhoweeyeen sidii dad soo kordhiyey curin cusub. Markii hore waxaanu doonaynay in aan u bixinno mashruuca Maanfur Bulsho. Hase yeeshee magac bixintii markii aan u dirnay ururkii way naga diideen oo waxay
Haddana fiiri, dadka ururkan ku jira waxaan fulin waa dad Soomaaliyeed. Magacii keliya yaa lasku haystaa. Marka waxaa la yidhi waxaa la rabaa magacan in magac dahsoon inuu noqdo, oo ah magac dadka aysan fahmi karin si loo khiyaamo in la sameeyaa la rabaa. Marka magacaas sidii loo sameyn lahaa maxaa ka dhacayo? Magacii yaa laisku khilaafay, waa laisku celceliyey, suurtagal way noqon weyday. Waxaa la rabaa magac soo jiidasho leh oo dadkii mataqaanaa wax kale looga sheekeeyo. Waa sibinaara la qabanaya, shaqooyinba ma jira, xafiisyaa la furi doonaa, dadkii mataqana in la siro maskaxda la doonaya, sidii mataqaanaa iskuulkii mataqaanaa hadda Abaarso oo kale iyo wixii lamide. Balaan wadno.
Sheegeen inay kicin karta dad badan oo saska qaba soo dhoofinta wax kasta oo cusub. Waxaanay nagula taliyeen inaan mashruuca u bixinno Geediga Bulshasan, oo waxay yidhaahdeen ereyga bulshasan ayay ku qanci doonaan oo waxay u qaadan doonaan inaad wanaagooda wadaan. Hase
Fiiri khiyaanada intaa leeg, fiiri. Waxaa loo bixiyey magaca Geedi Bulsho San. Geedi oo ah waa inay dadkan u guuraan dhaqankii ay lahaayeen dhaqan ka bedelan, laakiin waxay dhaheen bulsho san. Markay bulsho wanaagsan, wanaag ma jir meesha ayada, meel qomuluud iyo mataqana qof futaal iska fulayo meesha mataqana ma taalo saman. Laakiin dadka markay arkaan bulsho san waxaa la moodi erey fiican, meel fiican yaa loo malaynaya. Tusaalaan kusoo qaadanaya hadda ururada ka jira Soomaaliya iyo wixii lamidaba, muxuu ahaa, xisbiyada aan dhehe, nin kasta magac qurux badan buu la baxaa. Kaah waa kaah, waad garanaysaa wax qurux badan, barwaaqo, wixii lamide, iftin, wadani. Maxaa danta leeyahay? Maxay tahay markaas? Waxaa weeye dadkii markuu arka wadani, qofkan wadaniyad baa xambaarsan, barwaaqo, Allah barwaaqo idiin bixin doona, iftin, iftiin baa u bixi doonta. Wax ka jira ma laha. Nin kastay bariiskiisa suuqa cadaysan lahaa besa markaa laga shaqeynaya. Bal aan sii wadna qeybaha kale ee isla barnaamijka.
Sheeqola wax isweydiin badan ayaa warsi ka keenay geediga.
Kow.
Xagee dadka loo rarayaa ayay odhan. Waxaadna ku tiraahdaan xagga wanaagsan ama xagga san. Goorta ay ogaanayaan waa mar aynu fushannay danteenna oo iyaga aanay daba qaban karin dhaawaca dhaqan ee soo gaaray iyo maskaxda sumooday ee da'yartooda.
Subxaan Allah, bal fiiri, waxay leeyihiin magacaan u bixinay hadday isweydiiyaan ee dhahaan war dadka xaggee geedigan loo socdaa, waa xilli fog oo mataqaanaa aysan waxba qaban karin. Waayo haddii mataqaanaa 500 ama 1000 qof la fasaadiyey, maca salaam, bulshada u dhamaatay. Marka xilli annaga mataqaan aan fulina wixii aan u baahnay mataqaanaa iyo arrintii iyo ku baraarugi doonaan.
Markay baraarugaan ee ay ka gilgishaan dhagarteenna, waa mar ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen.
kala Dhaceen.
Gugii koowaad waxaynu qabannay hawshii ugu horreysay oo si weyn ayay bulshadii u soo dhoweysay. Lacagta waxaana loo soo mariyey hay-adaha dalka ka adeega.
Ka adeega.
Inta ugu badan waxaanu ka qaadan jirnay hay-adahaasi caalamiga, iyaguna hantidaasi nama aysan siin jirine, waxay noo soo dhex marin jireen shirkadaha shidaalka oo mashruuca maalgelintiisa lahaa. Waxay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo siday u aqbali lahaayeen barnaamijka qowmuluudnimada iyo dhaqan kasta oo bidix oo lid ku ah dhaqanka suuban ee Soomaalida.
Fiiri, hay-adaha dalka ka shaqeeya, nimankan maanta xalala joogo, waxay u fadhiyaan keliya ma aha mashruuc iyo waane iyo dadkii mataqaa raashin loo qaybay iyo lacaga dadka baaka lagu riday. Waxaas ma aha. Wax ka weyn baa meesha yaala, dhaqan doorin baa taalla. Hadda wuxuu leeyahay shirkadaha shidaalka, shirkadaha mataqaa ka shaqeeyo ee hay-adaha meesha joogo yaa lacagta naloo soo marinayay. Waayo annagoo lacagta wadan hadda meesha la nimaadno, baaritaan iyo baaka mataqaana imaanayo, shaki baa imaanayo. Laakiin waa in waxa wax ka bedelan hay-ad magac annagoo wadano aan la imaano WFP, annagoo mataqana la socon. Okay, oo WFP waa la garanaya, waa tii baakigii WHO, okay, waa hay-ad weyn la garanay. Waxaasaa u dhex wadaa marka ma fahmi kartaan.
Dhaqanka bidixda ma aqbali karayaan oo dil iyo dagaal ayay ka xigaan. Haddana kaas ayaa la doonayaa in la ogolaysiiyo oo caaday u arkaan. Mar baan waxaan isiri weydii madaxdii aan u shaqaynayay toyosho u dhignayd, miyaan Soomaalida lala ganacsan karin iyada oo aanan la bedelin dhaqankooda? Mana aanan weydiinin. Mar dambe ayaan se ogaaday inay qeyb ay ka tahay hanaankooda doorinta dhulkan Soomaaliyeed. Meelna ma maalgeliyaan ilaa ay dhaqan gediyaan ama ay ku qasbaan inay qaataan dhaqankooda bidix iyo dhaqaalahooda ribada ah ay ka dhaqdeen. Waxaan hoos nafta uga sheegaa.
Fiiriya. Inta badan waxaad aragtaan dowladaha reer galbeedka lacagaha ay bixinayaan iyo wax kastoo ay bixinayaan waa inaa mashruuca iyaga ay rabaan aad u fuliso. Haddaad u fulin weydo, waxaad adna ma soconayo. Tusaale, Afghanistan hadda waxay samaysay in mataqaanaa xataa webiga ugu dheer dunida in hadda ay samaysanayaan. Isxilqaan iyaga ay samaysteen bay ku keeneen. Hal shilin oo reer galbeed mataqana ma soo gaaro, waayo reer galbeed waxay rabeen way ka diideen. Waddankan mataqaanaa hadda horumarka gaaray ee wada garanaysaane, muxuu ahaa magaciisii, wuxuu ku dhegan yahay Malaysia, ku dhegan Singapore. Ninkii xukumayey ee halkaas soo gaarsiiyey muxuu sameeyey? Reer galbeedku ka jaray. Barnaamij dhan oo Aljazeera laga sii daayay yuu kaga hadlayay. Wuxuu yiri reer galbeedka danahooda bese yay ka fikiraan, dan ayaga waxay dantooda aan ahayn kama fikiraan. Saa daraaddeed marka aniga reer galbeedka waan ka jaray, waxaan ku xiray buy marka Singapore, China iyo waxaan ku xiray mataqana Ruush iyo Japan iyo dadkaasaan ku xiray. Waayo dadka ayaga waxay waa dad shaqo wey wax soo saaraya, laakiin nimankan iyaga waa dad kaa shaqaysanaya. Saa daraaddeed hadda nimanka wuxuu leeyahay waxaa mashruuc ayaga ay rabaan basay fuliyaan, markaas adna mataqana sandareeraya iyo ku siinayaan.
Malaha Shiinaha ayaa kuwan dhaama. Shiinuhu maalgelinta uu bixinaya shuruudo dhaqan kuma xiro. Xagga dhismaha iyaga ayaa ugu wanaagsan qaaradda Afrika marka reer galbeedka lala barbardhigo. Shiinuhu hal iin ayuu leeyahay oo ah inaanu lahayn awood ciidan oo ku difaaca danihiisa iyo danaha dowladaha soo dhawaysta.
Waa run.
Bal eeg Suudaan, Nigeria, Etoobiya waxa ka dhacay mashaqo ahaan.
Aada weyn.
Guushaasaan gudaha ka gaarnay kadib waxaa lagu casuumay shir ka dhacaya magaalada Nairobi. Shirku waxa uu daarnaa sidii wax la isaga weydiin lahaa sirta habmaamulka Somaliland oo guurtida ah iyo sidii doorashooyinka ay guushay ka gaadheen oo looga waxtarsan lahaa inay noqdaan kansho ama fursad bulshada lagu kala fogeyn karo. Guurtida marka la eega cadaawad weyn ayay u qabaan oo waxay aaminsan yihiin inay tahay golo lagu kala badbaaday oo nabadda salka u dhigay. Waxay soo jeediyeen in dacaayad
Bal fiiri, xitaa waxay la dirirayaan golaha guurtida Somaliland. Waayo mar kasta oo Somaliland wax ka dhaco, maxaa la sameeyaa? Guurtidaa loo noqdaa. Puntland haddii wax ka dhaco, loo noqdaa odayaasha. Waa lala diriraya. Marka haddaad maqasho oday dhaqan baa la dilay, kan baa la dilay, waxaa la sameeyey, reer galbeedka ka dambeeya. Taas mataqaanaya qof kasta ha ogaado.
Ugu furo si marka dambe sirtooda jiritaanka loogu dhexal wareejiyo si fudud, loogana doorto sida wakiilada oo kale. Waxay istusiyeen haddii taasi ay ku guulaystaan inay luminayaan murtida ka dambaysa aasaaska golaha guurtida. Ta doorashooyinka waxay soo direen in daraasaad lagu sameeyo sidii loo abuuri lahaa aragti ugub ah oo keenaysa inay beelo kala adkaadaan oo gegidda siyaasadda habbeeleed loogu kala xooganaado Soomaalida dhexdeeda.
Marna yaanan ka sugin nimanka iyaga inay wax noo dhisaan. Soomaaliya maxay la deglaadahay? Shabaabka iyo waxa la is hayste oo madaxa la iskula jira muxuu yahay? Waa mashruuc. Nin kasta mataqana waa ogyahay mashruuca isagan kulli mar dhow mataqana ma dhammaanayo. Ilaahina badbaadiyo, ilahina na badbaadin karo. Waa mahadsan daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeerayaa. La wadaag saaxiibadii.